Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Urur Siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga fulinta, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee guddiga fulinta ay ka qaateen hirgelinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee ururka, isagoo ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dadaalada lagu xoojinayo hanaan doorasho oo daahfuran isla markaana ku saleysan mabda'a qof iyo codka ah. Sidoo kale, madaxweynaha oo la kulmay howlwadeenada xarunta dhexe iyo xarunta gobolka Banaadir ayaa u ballan qaaday xubnaha ururka ee daneynaya tartanka doorasho hoosaadka in si cadaalad iyo hufnaan leh lagu kala saari doono nidaamka danabeysan online-ka ee ururka si loo xaqiijiyo sinaan ka dhex dhalata dhammaan musharaxiinta. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu adkeeyay muhiimadda wada shaqeynta, isku duubnida iyo dardargelinta howlaha hortebinta u leh ururka si loo gaaro guul siyaasadeed oo waarta. Nimco Cardof, Somali Cable TV, Muqdisho.